Walaashii baa marmar isoo booqata. Markay isoo booqatana guriga dushaan kaga soo handaraabaa, waxaan ku idhaahdaa odaygaygii baa hurda.
Marka cidi kuu timaado waad ku handaraabaysa saan loo arkin?
Haa.
Adaa asturayaba?
Haa.
Habeenkii marka sira suuliga gal in wax sanqara.
Waxbana sanqarana ma maqlo aniga qudhayda. Mar ay suuqa
Waa dhegeysataa, waa dhegeysataa miya adigu? Dhegeysiga kugu baxdaaba.
May, waxba ma dhegeysto, waxba ma dhegeysto. Maalin oo dhan baa shaqanaya, shantan kacaa, waa iska seexday, fiidka horeba waan iska dhacaaba.
Marka hore waxaad ahay waa iska faseexataa marka horeba.
Haa.
Waa gartay.
Adigu hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oo sheekadani xataa way adkaanaysaa, xataa aniga kabaheedu markay adkaato way iga baxayaan.
Ma sidanay ku adkaanaysaa?
Haa, way adkaanaysaa, kabaheeduna iima xidhmayaan. Intaa kadib waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mida uur baan horta yeeshay oo marmar buu yacni aniga qudhayda ii iman jiray, inkastoo oo aanan awoodin inaan ogaado inuu ii iman jiray in kale, aanan qiyaasi, aanan ma garanaysaay, aanan sheegi karin oo caddayn karin. Waan xanuustay. Waan xanuustay. Haddii aan xanuustay, aad baan u xanuustay. Anoo xaaladii ku jira ayaan xanuustay. Walaashay ayaa markaa la iisoo diray oo lagu yiri orod soo eego, alaabna laygu soo dhiibay, muqmadiya wax caynkaasa. Walaashay haddii ay guriga saa usoo gashay, waa hawuu baan idhiyo, waan cararayo, albaabkii ayaan dusha kaga soo handaraabay ayagoo wada hurda.
Waa gartay.
Albaabkii markaan dusha kaga soo xidhay, waxaa dhacday walaashay inay iga shakiday. Waan soo cararay, walaashay gacanta soo qabtay, jikada la aadayo, ilmihii yaraayo halkan bay aragtayo, hooyay wacday markaa, hooyo, ilmihii yaraa ee intaasoo sana jiray, sanadkii ayaa iga jiray, hooyo ma soconayo, wuu jiifaa, gabadhii walaashiina waxbaa ka xun, soo carar hooyo. Marka uur yarna waa leeyahay.
Haya.
Walaashay way orodaye, intay saa iskaga kay dhufatay, wayna iga xoog weyneedoo aad baan u dhammaaday, aad baan u xaatooday, ayay albaabkii furtay, waxayna u gashay ayagoo wax kasta samaynaya, aan waxba ka qarsoonay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaashaa ma u gashay?
Isug.
Ilaahu hablaha u keen dhibaatadaas. Ilaahayow yaa boqolaalna daawanaya, waxaan wax ka daran ku dhaceen, laakiin ogaada dad badan bay ku dhaceen. Haye.
Waxaa dhacday inay walaashay u gashay ayagoo wax khaldan samaynaya markaa ay walaashay aragtay.
Haye.
Haddii ay walaashay aragtay, way soo booday, waxay ku tiri dadkan maxay samaynayaan? Anu markaa waxaan leeyahay waan baqaya, saasaan u gariirayo, waxaan leeyahay waa walaashii, waa in adeertii, adeerkii baa dhalay, wayna caawisaa, adeerkii baa dhalaydaasaan hayaa markaa.
Haye.
Waxaa dhacday
Ha ooyin walaale, biyo cab, biyo naqas naqas qaado walaalo, adaa ninka sugeeyey waxaas walaalo.
Walaashay way carartay anoo arkaya baxday. Haddii anoo arkaya ay baxday oo carartay, maalintaa kadib
Hee.
Yacni maalintaa kadib waxaa dhacay wax wixii hore ka duwan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa dhacay?
Aniga maalintaas miyir iigu dambeysay. Sheekada markaan kuleeyahay kabaha aniga intaa ka badan ma xidhnaan karo, waan ka baxayaa. Si kalaan uga sheekaynayaa.
Ma waxaan la sheegi karayn baa marka?
Yacni intaa kadib gabadha wax miyir maalintaasaa ugu dambeysay.
Yaa fahmay.
Cabdiqaadirow, intaa kadib gabadhii markay carartay walaasheed ahayd ee gurigii reerkii u tagtay, gabadhii markay kusoo noqotay wayba waalan tahay, reerkoodii cidna maba garanaysaba.
Saasay kabuhii ka baxayaan markaas aniga.
Way waalatay gabadhii.
Haa, uur bay leedahay, waa walac. Ilmihii yaraa ilmo sanad iyo dheeraa jira weeyaan oo dayacan aan socon. Nin iyo naag baa halkan isku haysta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaa dhacday markaa gabadhi marka loo soo noqday, gabadh caadiya ma aha. Hooyo soo carar bay ku tiri walaasheed. Hooyo way soo carartay, gurigii bay timi, xaaladii bay aragtay, gabadheedii way kaxaysatay iyo ilmihii iyo alaabteedii bay urursatay.
Waxay urursan waa gore waa shee. Sheekada intiinii aan hore u joogin, ninkan waxaa siisay gabadha hooyadii baa siisay. Waalidku nin bay gabadhay nin bay iska siinayaan. Iyagu guriga lama gelayaan, wuxuu ka samaynaya ma oga, dhibaatada u geysanaya ma oga. Hooyadii hadda islaanta may waalatay, iyadu inanteedin baa waalatay. Haya.
Gabadhii markii hooyadadii alaabtii urursay way kaxaysatay, way yaabtay. Maxaad samaynaysaa bay ku tiri. Guriga hooyadeed baa lagu celiyey gabadhii. Guriga hooyadeed haddii lagu celiyey gabadhii, ilmihii markii sidaa u qabsatay, ilmihii markii lagu yidhi ilmahan guriga joog, ilmahaaga hayso hooyo, gabadh caadiyaa la moodayaa. Sidaa marka looga sii jeesto albaabka ay furan aragto, way soo cararaysaa, siday u soo ordayso gurigii bay imanaysayo. Waxaa loo imanayaa iyadoo ninkii iyo gabadhii u shaqaynaysa.
Iyadoo waalan bay shaqaynaysaa walaal. Basriinay baa muudka.
Iyadoo shaqaynaysaa loo imanayaa oo reerkii u shaqaynaysa.
Basriinay. Haye.
Iyadoo reerkii u shaqaynaysa oo maaragtay qof aan maskaxdeeda joogin weeyaan, reerkii bay u shaqaynaysaa, cuntay u karinaysaa, waxay u qaban jirtay maalintii u horreysay ay u bilowday ayaabay wada. Uur bay leedahay, waa xaamilo, waa lasoo kaxaynayaa, haddana gurigaa la keenaya, wax lais odhanaya waa qof xaamilo ah, iska socsocoto. Marka la xidhxidho oo silsilad lagu xidho, waxaa lais odhanaya waa qof xaamilo ah, ha yar socsocotee daaradda u eegeega. Dee qof cagalo ordayana lama celin karo, markastana lama ilaalin karo.
Haye.
Hef way cararaysaa, gurigii meel aan ahayn iman mayso. Gurigii hooyadeed waxay samaysay, gurigii bay ka guureen sida ay maaragtay usoo garinba weydo oo loo mijo habaabiyo. Gurigii baa guri fog oo kale reerkii degeen oo gurigii hooyadeed way ka guureen.
Haye.
Sidii oo kale ayaa waxay samaynaysaa, way soo cararaysaa, siday u cararaysay reerka ugu soo cararaysay bay ilmihii labaad ku dhashay.
Haye.
Ay usii cararaysay, markay u timaadana cuntadii adduunka u samaynaysaa, guriga uga shaqaynaysaa, wax kasta u qabanaysaa.
Haye.
Gabadhii way umushay. Marka ay umushay kadib ilmaheeda garan mayso, kii horena garan mayso, kii dambena garan mayso.
Ilaah u gargaar yaa rabbi. Haye.
Waa la xidhay, wax walbaa la sameeyey, cilaaj baa la geeyey, quraan badan baa la saaray, wax kasta oo la sameeyo maskaxdeedii ma soo noqonayso.
Haye.
Ninkii wuxuu degan yahay gurigii bay ku ooyeysaa, gurigii bay ku waalatay, gurigaygii bay leedahay, ninkaygii, gurigaygii. Waxa dhacday markaa gurigii iyo sidii buu ninkii u degan yahay iyo naagtii, sanad kastana way u dhashaa gabadhii kale.
Haye.
Oo wuuba qabayba markii ugu horreysay, laakiin iyada wuxuu ku yidhi ma qabay, waan isjecel lahay.
Waa garataa.
Gabadhiina sidii bay u waalan tahay, 12 sano ayay waalan tahay. Ilmaheeda weyne haddeer waa 13 jir, ilmaheeda yarna waa 12 jir. Sidii bay u waalan tahay. Gabadha walaasheed ba aniga sheekada isoo gudbisay oo inala joogta. Gabadhaas ilaa haddeer waa xidhxidhan tahay, ilaa hadda silsilad bay ku xidhxidhan tahay, oo caruurteedana ma taqaano, hooyadeedna ma taqaano. Silsilada maalinta laga soo daayo la is yidhahdo ha loo maydho, ha yar nafisto, big intay cararto gurigii bay tegaysaa, meel kale tegi mayso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka waxay tiri laba siyaaboodba sheekada gabadha way iigu soo sheegtay. Waxay tiri horta marka koowaad walaale hanaloo soo duceeyo, marka koowaad gabadha ha loo soo duceeyo, marka labaadna gabdhaha Soomaaliyeed adiga oo nin dartii wax u samaynaya gabarh walaashaaya inaad dhibaatayso oo sixir u geysato oo maskaxdeeda ka qaadato oo yacni aad nolosheeda dhan iyo ilmaheedii heer aad gaadhsiiso, in ilmaheedii reerkoodii garan weyda aad gaadhsiiso, Wax wanaagsan maaha, ha laga feejignaado, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga cabsado. Gabadhan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maskaxdeeda u soo celiyo. 12 sano wax yar maaha, 12 sano maskaxdeeda ka maqan tahay. Sheekadiina halkaas ku dhamaatay.
Bela khadka ka xun Bela, deg soo laabo. Haye.
Sheekadiina halkaasay ku dhamaatay.
Haye haye.
Gabadhaan ha loo
Hadda caadi ku yihi, hadda caadi ku yihi. U duceeya, u duceeya. Muhiimadda ugu weyn aad ilowday ogaasi aan kuu sheego waa waalidka carruurta bixinaya. Hadda hooyadeed baa inantaa bixisay. Dhibaatada ay martay oo dhan hooyadeed lamay marin. Hooyadeed guriga uma raacdo, lama joogto, war kama hayso.
Exactly.
Marka inanay cidaad guursanayso, adiga qofkaad guursanayso hadda hadduu doonaa kugu xumaado, adiga dooro laakiin.
Sax.
Waa run.
Exactly. Qofaas